Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii oo kooban. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo maalintii lixaad wada shahaadasiinta xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo galabtay shir wadatashiga u furay xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee kasoo baxa Koonfur Galbeed intooda badan magaalada Baydhabo. Dowladda Imaaraadka Carabta oo sahay gargaar maanta keentay magaalada Muqdisho. Dagaal Al-Shabaab iyo dadka deegaanka u dhexeeya oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Qararow oo hoostaga degmada Hobyo. Wararka dibadda aad maqli doontaan, dhegeystayaal, waxaa ka mid ah NATO ka shiraysa arrimaha dagaalka Ukraine. Intaasi waa warka madaxdiisii.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Waa habeen Khamiisa, bisha Abriil waa 7, sanadku waa 2022. Warka oo idinka imaanaya suudiha Daljire Qardho oo faahfaahsan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa maalintii lixaad ku howlan bixinta shahaadooyinka xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Ku dhowaad 200 oo mudane ayaa qaatay shahaadada xildhibaannimada iyo kaararka aqoonsiga ay bixiyaan xogayaasha guud ee xafiisyada baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa markaay dhammaystaan qaadashada aqoonsiyada loo dhaarin doonaa xasaanadooda xildhibaannimo, waxaana xigi doona kulan ay kusii ambaqaadayaan dhammaynta arrimaha geedi socodka doorashada, taasoo ay ugu horeyso inay dhexdooda ka doortaan qofka ugu daada weyn. Waxaana uu qaban doonaa guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka, iyadoo loo sii gudbi doono doorashada madaxweynaha. Jadwalka degsan ee baarlamaanka ayaa dhigaya 14-ka bishan aynu ku guda jirno in loo xafladeeyo dhaarintooda. Maalintaasi ay dhici doonto dhaarintuna waxay noqon doontaa munaasabad weyn oo lagu martiqaado dhinacyada doorashada iyo beesha caalamkaba. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan waxa uu la yeeshay inta badan xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka ee laga soo doorto maamulka Koonfur Galbeed. Shirkaasi ayaa ahaa, sida la sheegay, kulan wadatashi oo siyaasadda iyo xagga doorashada ah, kaasoo horay u dalbay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen, xildhibaanaduna ay ajiibeen. Shirkaasi ayaa la iskula soo qaaday mowqif midaysan ka yeelashada geedi socodka doorashada oo hadda meel gabagabaa maraysa, waxaana madaxweynuhu uu xildhibaanada u jeediyey inay yeeshaan siyaasad midaysan oo ka turtumaysa jiritaanka dadka iyo deegaanada iyo sidoo kale midnimada guud ee ummadda Soomaaliyeed. Shirkan wadatashiga ah ee Baydhabo ka dhacay waxa uu imaanayaa xilli uu jiro midmadow xagga siyaasadda ah iyo mid dhanka geedi socodka doorashada oo uu qabo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kaas oo ka qabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ee uu guddoomiyaha ka yahay Muuse Geelle Faroole. Inkasta uu hore u jiray xarigjiid xagga siyaasadda ah iyo jiitan aan dhammaad lahayn oo muddo soo socday, haddana xaaladdu waxa ay sii xoogeysatay kadib markii dhowaan guddiga hirgelinta doorashadu ay hakiyeen saddex kursi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka golaha shacabka ee laga soo doorto Koonfur Galbeed, waxaana guddigu ay sheegeen in saddexdaasi kursi doorashadooda dib loogu laaban doono. Tallaabadaasi ayaa maamulka Koonfur Galbeed waxay ku tilmaameen mid sharci darro ah oo lagu beegsanayo kuraas gooniya oo aan ka duwanayn kuwa kale ee la meelmariyey. Dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta oo Khamiisa waxay keentay magaalada Muqdisho sahay xagga gargaarka oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen. 26 konteynar oo cunooyinka qutuldaruuriga ayaa maanta laga dejiyey magaalada Muqdisho dekedeeda, taas oo ah gargaar xagga raashinka oo ay bixisay dowladda Imaaraadku. Wasaaradda gargaarka ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa la wareegtay gargaarkaasi cunne ee Imaaraadka, kaasoo kusoo aaday xilli xaalado daran oo xagga bini-aadanimada ah ay ka jiraan dalka Soomaaliya, welina aan la helin badanka roobkii guga. Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka ee Soomaaliya Axmed Abukar Axmed ayaa markii deeqdaasi ay la wareegeen sidan warbaahinta u sheegay.
Ayagoo sidoo kale ka jawaabaya baaqii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble u diray ee ahaa dhammaan beesha caalamka inay soo ajiibaan una soo gurmaan dadka Soomaaliyeed, dowladda Imaaraadka ayaa noqday dowladda ugu horreysay oo runtii markii ugu horreysayna diyaarad gargaar soo dirtay, haddana deeq konteenar ku jirta soo dirtay. Waa uga mahad celinaynaa. Deeqdan raashinka waxaa la gaarsiin doonaa dhammaan qaybaha dalka, gaar ahaan meelaha ay joogaan dadka aadka u nugul ee abaaruhu saameeyeen, sidii aan deeqihii hore aan Imaaraadka iyo waddamada kale ka helna u gaarsiinay. Runtii waa ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Waqtiga iyo juhdigu ku bixiyey in loo gurmo dadka abaaruhu saameeyeen.
Dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug iyo Al-Shabaab oo dhinaca ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Deegaanka Qaranrow oo hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa maanta waxaa ka dhacay dagaalkaasi ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug oo kaashanaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab, waxaana la tilmaamayaa weli si buuxda inaan loo haynin khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay. Dhowr jeer oo hore oo ka mid a toddobaadadii aynu soo dhaafnay ayaa Al-Shabaab waxay weerareen deegaano kala duwan oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug, iyagoo dad iyo duunyaba kula tegay dagaaladaasi. Halka warkaasi idinka imanayo waa warbaahinta Daljir. Wadamada ku jira ururka NATO ayaa waxa ay ka shirayaan xaaladda sii cuslaanaysa iyo dagaalka daba dheeraada ee ka socda wadanka Ukraine. Shirkaasi oo lagu qabtay Brussels waxaa wadamada NATO ay xoogga ku saareen kalkan sidii tallaabooyin muuqda oo wax ku oola looga geysan lahaa xaaladda ka taagan wadanka Ukraine oo Ruushka uu weeraray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Kuleba ayaa waxa uu aragti liidasho ku tilmaamay dalalka qaba in Ukraine aan la siinin hub ay wax isaga celiso, balse la siiyo mid ay isku difaacdo. Xogayaha guud ee Neetana waxa uu dhinaciisa isaguna uu sheegay in ay lagama maarmaan tahay in lagu saacideeyo dalka Ukraine hub ay kaga hortagto duqeymaha Ruushka kuna burburiso taangiyada dagaalka ee dalka Ruushka. Kulanka NATO ayaa imaanaya xilli ay dowladda Ukraine ay weli dalbayso gacansiinta xagga militari. Maxkamaddii Turkiga ku howlanay dilkii wariyihii Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi ayaa waxa ay sheegtay in kiiska maxkamadaasi ay u wareejin doonto magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. 20 ruux oo ku eedeysnaa kiiskaasi dilka ayay dacwadooda horey u qaaday maxkamadaasi Turkiga, kuwaasi oo maxkamadayntooda ay bilaabatay sanadii 2020-kii iyagoo maqanayaala. Wareejinta kiiskaasi maxkamadeed ee Sacuudiga ayaa timid kadib markii dowladda boqortooyada Sacuudigu ay diiday inay wareejiso dadkii ku eedeysnaa dilka wariyahaasi Sacuudiga u dhashay oo lagu dhex dilay safaaradda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Kiiskaasi dilka ayaa madmadow badan oo siyaasadeed dhaliyey, shakina ku kala abuuray wadamada qaar, waxaana loo arkay falkaasi inuu ahaa mid bahalnimo oo dhanka arrimaha bini'aadanimada. Dowladda Turkiga ayaa hadda xoojinaysa xiriirka ay la leedahay dalka boqortooyada Sacuudiga, waana midda soo dedejisay kiiska maxkamadeed inay u wareejiso isla Sacuudiga. Madaxweynaha dowladda Yemen ee caalamka aqoonsan yahay Cabdirabbi Mansuur Al Haadi ayaa awooddii dowladeed ku wareejiyay golo cusub oo uu dhisay, isagoo oo taladiina ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Tallaabadan ayaa mid aan horey loo sii hadalhayn oo ku dhaqaaqideeda uu ku tallaabsaday madaxweynaha dibad joogga ah Yemen. Boqortooyada Sacuudiga ayaa tallaabadaasi golaha cusub loogu wareejiyey dowladda ku tilmaantay mid horey usii dhigaysa dowladnimada dalka Yemen. Warkii dunidu waa naga intaa.